Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal. Burburkii ku dhacay dalkeenna Soomaaliya, waxyaabaha laga dhaxlay oo dad badan ay aaminsan yihiin inaysan jirin meel looga badbaaday, waxaa ka mid ah dayacad ku timid xuduudaha dalkan uu lahaa, sida badda, beriga iyo hawada. Taasi waxa ay sababtay in xalaqbarayn aynu u noqonno cid walba oo wixii ay doonaanna soo geliyaan, wixii ay doonaanna ka saaraan. Weli dalka kama jira nidaam dowladeed oo adag, awoodna u yeesha inuu xukumo dhammaan xuduudaha dalka uu leeyahay. Taasina waxay muujinaysaa in weli halistii dayacaadda ay taagan tahay. Jiilka maanta nool intoodii ka badbaaday xabad amaba qarax waxay halis ugu jiraan maandooriye ka soo gala dalkeenna Soomaaliya, badda, beriga, mararka qaarna laga yaabo in hawada laga soo gelayo dalkeenna Soomaaliya. Haddaba waxaynu ka hadli doonnaa, haddii Eebba yidhaahdo, barnaamijkan gaarka ah oo aan ku waraysanayno Brofesor Yaxye Sheekh, waa Yaxye Caamir Sheekh Ibraahim, oo isagu ah falanqeeyo dhanka arrimaha dhaqaalaha. Haddaba wuxuu daraasad ka sameeyey maandooriyaha amaba mukhaadaraadka si guud, dhibaatada uu ku hayo jiilka maanta nool. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, Profesore, Dalsan TV. Intaasi kadib, bal waxaad inooga warantaa sida ay ku timid daraasaddan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama bahda Raadiyo Dalsan iyo inta dhegeysanayso. Daraasadan markii aan arkay meelaha qaar culays in mukhaadaraadka waddanka uu kusoo badanayo, waxaan fikiray bal inaan daraasad ka sameeyo. Daraasadda anigoo dhex wado, maalin waxaa ii yimid arday idhahaya: "Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda, macalinkeena noo soo diray inaan daraasad ka sameyno qayb ka mida duruusteenna ah, maandooriyaasha waddanka." Waxaana waa fiican tahay, alxamdulilah, kaalay anaa qayb haya, igala wareego adigu dhamaystir. Ardaygii maalintii aan ballanay, maalintii kale ii yimid, waxaa la socda sideed kale, afar gabdhood iyo shan wiilaa ii yimideen. Waa fadhiisanay, wixii aan hayaan ku wareejiyey. War waxaa yidhi, adinka dhamaystira daraasaddaas. Mar kale arday Turka joogta ayaa cashar ahaan u siiyey dhibka uu leeyahay. Daraasadda waxaan u bixiyey Generation Below Zero, ama jiilka ka hooseeya eber. Eber dhibaato ma laha, waa number, laakiin waxay ka hooseeya waa negative. Qofkaas wuxuu noqonaa parasite, dadka kale ku tiirsan noloshiisa oo waxba aan tari karin. Sidaasay ku bilaabatay. Marka ardadii aana ka sugaa inay dhamaystiraan iyaga macalimiintooda. Cid ii dirsatana marka hore ma jirin, anaa isir bal culeysyadan jiro muxuu ka ogaaw.
Waayahay. Waa khidma wadaniya amaba shaqo qaranka u qabanayso. Waxaan rajaynayaana inaad ajar ka hesho, ammaanteedana aad yeelato haddii aba yidhaahdo. Dalka aad buu ugu baahan yahay, maadaama dagaalla uu ka soo kabanayo, daraasadaha noocaan ah. Bal si kooban, 5ta daqiiqo ugu horeysa, bal aniga iyo daawadayaasha inoo sharax daraasaddan.
Horta daraasadda waa waxyaabaha maandooriyaasha waa kala duwan yihiin. Ugu horreyn waxaan qaatay khamriga. Khamrigu wuxuu ku fiday gobollada, degmooyinka, ilaa heer tuulo gaaray. Wuxuu ka soo galaa waddanka dhinaca xuduudaha beriga, badduu ka soo galaa, ayraboorada, Xalanana waa ka yimaadaa. Waxaa kaloo jira mid la yidhaha calaq oo lagu sameeyo gudaha. Marka hore waxaa lagu sameyn jiray magaalada dhexdeeda, hadda waxay ku sameeyaan magaalada banaankeeda, baadiyaha u dhow magaalada. Waxay kusoo qaadaan caag 20 le magaalada keenaan. Markaan weydiiyey sababta aad magaalada uga guurteen oo banaanka ugu sameynaysid, inay degmadooda culeysna saartay. Mar waxaa lagu leeyahay waa laga qaadanaa kulligiis, mar waa laga gubaa, mar waxaa lagu leeyahay lacag keen aan ku dhaafnay, mar waxaa leeyahay calaqa laftiisa qayb naga sii. Meelihii aan ku samaynayno waa ka shifeen, diriska waa nagu buuqay. Degmadii iyo booliska markay noo yimaadiin waxay kaa rabaa inaad lacag ka siiso, haddayba kuu dhaafaan, haddii kale waa kaa qaadaan. Sidaasaa nagu khasabta marka magaalada banaankeeda inaan geyno calaqa. Waa nooc kamida Xalane oo aragt habeenka Axadda dadka magaalada waa inuu akhyaarta ama dadka jinsiyadaha kale soo safaaradu meesha joogaan kulli habeenka Axadda Xalana ah waxay tahay meel loo hoydo oo khamri raqiis ay ka helaan, lagu soo baashaalo. Khamri qaar badanna laga soo qaado Xalanaha laftiisa oo magaalada dib loogu soo celiyo. Kadibna waxaad arkay waxaa lagu iibiyaa khamriga farmashiyaasha, waxaa lagu iibiyaa tabakaayooyin, xataa meelo bushoo lagu iibinayo khamriga ayaa jirto. Habeenkii 3 saac marka la gaaro meelaha khamriga lagu iibiyo, waxaad arkay bajaajyo qaarkood aan la sheekaystay, wuxuu leeyahay maalintii hore waa iska jiifaa, ma shaqeeyo. Habeenkii 3 saac uu soo toosaa, wuxuu tegaa lix xarumoodoo, waa lix xaafadood, xarun hal keliya maaha, lix area oo khamriga lagu iibiyo tegaa. Waxaa imaanaya marka keliintiyaal waa soo dalbanayaan, waa qaadaa khamrigaasuu qaadaa, wuxuu geynaa meeshii laga dalbaday, lacagtaa loo soo tuuraa, xaruntuu keenaa. Wuxuu ku leeyahay hal habeenoo shaqeeyo waxay iiga fiican tahay 3 ilaa 4 maalin oo magaalada aan ka shaqeeyo aan dad qaad qaado. Marka maalintii hore waa iska jiifaa, habeenkii 3 saac ilaa waa berigii wuxuu ka shaqeynaa khamrigaas inuu Tawsiico oo ka qaado xarumaha oo dad keliintii oo soo dalbada oo guryahooda ugu geeya habeenkaas oo dhan. Goobahaas waa goobo caana oo haddii loo baahdo dadku ay tegi karaan oo wax qarsoon maaha. Dhibaatada marka aan ka dareemo ugu horeysa waxaa ka mid ah in aan ku qiyaasay 2000 oo gabdhoodaa la baray khamriga oo da-doodu ay u dhexayso 16 ilaa 24 sano ay u dhexayso. Inkastoo ay jiraan haween qaar 40 sano ka weyn oo xiriiradaas iyaguna ka shaqeeyo, laakiin gabdhaha aan isleeyahay ilaa xad da-daas aada u yar waa ku duloobeen ama khamrigu waa saameeyey. Waxaa ka mid ah gabdhahaas qaarkood waxaa laga soo wadaa xarumaha barakacayaasha, qaar gobolladay ka yimaadeen, qaar waa agoon waalidkoodaa dhintay, qaar danyaray ahaayeen, qaar xeryaha barakacayaasha xoog looga soo wadaa oo suuqa lasoo geliyaa iyadoo loo ballan qaadayo ama waa la siraa ama shaqo fiicanaa ku siinaa, xoogaa dhara hudhay looga gadaa, waxaa le waalidkaa wax ma haystaan, anakaa ku caawinayno, shaqo wanaagsanaad heli doontaa. Dhibaatada haysata gabadhaas miskiinta iyadoo looga faa'iidaysanayo ayaa waxay soo geleen suuqa khamri cabidda. Khamrigu marka inuu mamnuuc yahay oo diintu ay diiday, xataa qaarkood waa 16 jir inayna ogeynaaba laga yaabaa. Mar hadday suuqa soo gashana khamriga marka wuxuu noqday wax aada ugu fiday waddanka oo xayeysiina. Hadda maalin dhaweyt waxaa arkaya khamri China oo Yurub lagu iibiyo oo magaca Soomaaliya ay ku taalo, khamriga Soomaaliya la yidhaha. Maaqan sababta ay ku xusheen Shiinuhu inay suuq ay geeyaan. Malaha waxaa laga yaabaa berigii dowladdii hore ay jirtay khamriga ugu fiican Africa ama adduunyada kuwa number one ka gelaya waxaa lagu soo saari jiray Soomaaliya, warshada Jowhar. Hal dhaloo khamraha gaalka la siiyo dibadda u qaato qofkaas waxay lamid ahayd adoo wax una hilmaami kara siiyo. Marka hal khamro whisky oo Soomaaliya waxaa laga samey jiray marka la qaado 10 kalaa laga sii samey jiray. Marka anaku kama dhigi karin refinery bacdama history aan lahayn khamriga ugu wanaagsan. Laga yaabay intaas iyadoo loo tix raacayo marka magacaas khamriga uu qaatay, laakiin dad gabdhaha masaakiinta uu fidneeyey oo dhibaatada u geysto. Waxaa kaloo asna barbar socda khamriga meelaha lagu cabo goobaha shiishada lagu dhuuqo oo habeenkii oo dhan aad arkaysid. Haddaad matalan Liidoo kale aad tagtid, 6 sac marka la gaaro gabdhaha banaanka loo soo wada saara, waa la xiraa goobaha oo lagu caweeyo. Laamiga iyo iska taagan arka hole qof meela aadna ma leh, bajaaj laga dhiib kuna iska soo caawa dhanna waxay hesho male, ama guruub dhan oo dhahayo qof naqaado gurigaaga nageey, caawa aan seexano ilaa subaxdii. Caawa dhan waxay ku dhex jirtay xashiish, khamri, waxaasoo dhan waa la barayay mujtamaci marka Soomaaliga ahay jiilkaas soo bixi lahay 6 saac kadib. Weliba 6 saac kadib waa laga yaabaa haddii aad tagtid, ma aha Liida keliya, meelo kaloo badanaa lamida, laakiin 6 saac kadib haddaad xeebta Liida biyaha afkooda tagtid, waxa aad arkayso waa wax oo cajaa'ib leh. Waa jira mafrashyo kale oo gaar ah oo sidii kalaabka aan ahayn oo dad lacag leh ay samaysteen oo dad asxaaba ama dad siyaasiyiina ama dad hantiila gurigiisa ha naqato ama goob uu kiriistay, 5 ilaa 20 qof ha fadhiisanayso, khamrigiyaa la cabaa, shiishadiyaa la shidanaa, xashiishkiyaa la cabaa, isna mukhaadaraad ka mida. Waxyaabahaasoo dhan waxay gaareen marka heer oo bulshada ay dhinaca publicadana ay ka saameyso meelahaas lagu iibiyo iska furan oo kuwa oo iibinaya matalan khamriga. Waxaan ku iri, war adinka khamrigaasay u gudbiin open waayo, meeshiina waa iska furantaa, qof kastaa ka qaadan karo. Idaacadana waxaan ku arkaa khamri la gubaayo le booliskaas soo qabta, say ku dhacday? Waxay leeyihin maya, kuwaas waa suuqa dhexdiisa, anakay naga dhexaysaa, qole aan suuqa ku jirana khamri naga jaban keenayso, bakhaar noo dhaway dhiganayaan, suuqay nagu cariirinayaan. Booliskaan u sheegayna, waxaan leenahay khamriga bakhaarkaa ka buux, hala qabto. Annagaa information ka bixinay, iyaga waa la qabanaa, suuqay ka baxaya, marka waa laga gubaa, laakiin annaka waa nala ogyahay, nala taaba maayo. Marka competition ka dhexeeyo kuwa khamriga iibiyo ayaa iska shifaayo, waxay diidayaan dad kaloo suuqa soo galo oo khamrigooda ay cariiri ka geliyaan. Dhibaatadaas marka oo khamri oo keenaya khamrigu ma aha mid oo asiga keliya ku kooban. Waxaa barbar socda degmooyinka ugu badan ee laga cabo khamrigaas. Waxaa kamid a masalan meelaha lagu iibiyo, hadee waa badan yihin horta magaalada, laakiin Hodan iyo Cabdicasiis iyo Xamarweyne iyo Waaberi waa meelo caan ku ah. Waxaa kaloo jira goobo kale oo massageka lagu sameeyo magaalada. Degmooyinkaas aan sheegayo, Hodan, Cabdicasiis iyo Xamarweyne, waa keele ajaanib iyo Soomaaliya joogaan oo naaga ah oo dadka massage u sameynayo. Meeshana de anigu ma gelin, laakiin markaan sii weydiiyey dadka oo macaamil kale leh, meesha massage keliya oo normal ah laguma sameeyo. Dhinaca xashiishka markaan usoo gudubno, xashiishku wuxuu aada uga baxaa labada Shabeelle, si caadi hona magaalada usoo galaa. Baabuur waxaa keento dad dhar ciidan wato ay saaran yihiin, laga yaabaa ciidan runaho dowladda inayna ahayn. Markaasaa tabakaayinka lagu tuuraa loor xiran tawsiic waa kilintigiisa hal loor caawiya beridan baa laga xisaabina. Si caadiya tabakaayinka loo keenaa.
Iyadoo laga keenay labada Shabeelle. Dhibaatada labada Shabeelle oo ku hayo magaalada Afgooye horta waa dilooday. Wax dhalinyaraa ee laga sugaayo oo xashiish cabin ma jiraan. In loogu talagalay in la baabi'iyo ama bacdamaa duruuf badan ay kusoo jireen, shaqo la-aan, magaaladaasna magaalo colaadu ay ragaadista ay noqotay, dhibaato waxaa ka dhalatay oo xashiishku keenay. Tan kale, dhoobeyda oo dhan hal ciladaa jirto weyn. Dhalinyaro badan oo dhoobeyda ku nooleed waa kasoo qaxeen. Intii yareedoo ku hartay beerihii inay ka shaqeynaa la rabaa. Qofkii waa iska tabaryaraya, beer ma fali karo. Hal jibaal meeshuu ka fali lahay waxaa la siinaa kaniini la yidhaha kaniiniga tacabka oo darooga ah. 12 jibaal oo ka baxaa maanta qofki. Berri 3 maalin waa jiifanaa, maba soo kici karin. Markuu soo naaxo doosaha loo badinaa, asna shaqadii sii wadaa, intii ka badanaa la siinaa. Taas waxay keentay marka dhalinyaro badan qofka sida mashiinu u shaqeynaa isma ogo, aada u tabaryarya, laakiin lix, toddoba, sideed ilaa 12 jibaaloo maanta ka baxa. Caadiyana qofku inta uu samey lahay ma samayn karin, laakiin waxaa u keenay ogaan la-aan. Xashiishkan faraha badan ee korka iyo kaniinigan la siiyey oo kaniiniga tacabka ah ayaa isaguna mas-uuliyadda qayb ka qaadanaya. Qofkaas marka ilaa uu ka dhinto doosaha loo sii badinaa. Xashiishka Xalana laftiisa waa la geeyaa, iyaguna khamrigayna siinaa, aniguna xashiishaan siinaa laftooda. Xashiishka waddanka ka soo baxo ciidamadu badanaa waa isticmaalaan. Daroogada la isku duro iyadu sidaas uma badno, midda ugu raqiisaa laga yaabaa inay beledka ku jirto, noocyadeeda ma fiirin, laakiin dadkii iyo xayawaankiiba waa la daroogeeya. Dameerada magaalada aad markaa aragto gaari dameerka waxaa la siiyaa diazepam caadiyan. Waxaa arkay dameerkii oo tacbaana, dalcad uuna kori karin oo 20 loor asoo sido oo juuni oo dalcaddii orod kula fuula. Caawa markuu guriga tagana 50 xabo waxaa lagu shubaa diazepam. Diazepamkaas dhalinyaradu waa cabtaa, waa cunaan kaniinigaas. Waxaad arkay dhalinyaro badan oo kule waxaan kasoo cashaynay farmashiya, farmashiya kasoo casheeyay waxaa waye kaniini doosihiisu badan yahaa qaatay. Waxaa intaas usii dheer taabuuga. Taabuuga waddanka laga isticmaalo badanaa Hindiya laga keenaa. Waa laba nooc, mid hot la yidhaha iyo mid galaxy la yidhaha. Haddii aad tagtid wadooyinka adoo maraya dhulka fiiri, waxaad arkay waxa yaro u eg caleenta Liptonka oo aada afar loo qeybiyey oo meel kasta daadsan, weliba iskuullada hortooda, isbitaalada iyo xeryaha ciidanka hortooda aad ayuu u yeelaa taabuug. Hadda haddaa inta ka baxno ee jidkaan iska marno, aan socono 100 tallaabo, taabuu la dhuuqay ee dhulka saaran arkay. Waxaa arkay gabdho jalaabiib wata oo inta ku wata jidka iyagoo maalinta maraayo. Aada u batay gabdhaha iyo wiilashaba. Ardayda waxaa laga dhaadhacsiiyey waktiga imtixaanka waa ku dejinaa, fadhiga badan ee aada fadhidana caajiskuu kaa kicinaa, nashaadu ku siinaa, wax dhiba male, baalkaa qaado. Marka tubaakada aan qaaca lahayn uu kamid yahay. Waxaa kamid a tubaakada aan qaaca lahayn taabko, waxaa kamid a snuff, waxaa kamid a snus tobacco oo aada loo isticmaalo, ardayduna ay isticmaalaan, dad kalena ay isticmaalaan. Ciidamada marka hore waxaa la dhihi jiray dagaaladii beelaha markay jireen, dhalinyarada markay dagaal galayaan tubaaka hala siiyo jaadkooda, dhalinyarada jaadkooda meel saara. Hadda ciidan dagaal galaya ma jiro ilaa xashiish ama taabuu afka ugu jiro. Waa barteen, wuxuu ku leeyahy geesinimuu siina, cadowga uu hortegi karaa, waa inaad qaato. Meeshii jaadka laga sii jiray waqtigii hore, hadda niyadiisu marka wuxuu nashaadu dareemaa, cabsidaa ka baaba'ayso, laba xashiishoo jaabka kusii qaadanaa, taabuuga daalkuu gashanaa, dagaalku hore usii wadaa. Marka waxay qeyb ka qaateen marka drugskan inuu dagaalku sii socdo. Waa jiraa mid madow oo faruurta hoosteeda la gashado oo dadka qaar ay isticmaalaan, kaas magaciisa gooni uma aqaan. Sharoobooyin kale nuucaha jira oo magacyo gaara leh oo qaarkood ay ku qoran tahay hal macalga ka badan ha cabin. Hal dhaloo dhanbaa kookolo lagu qasaa, hal maroo cabaa qofka. Dhaladaasoo dhanba waa sharoobo loogu talagalay bronkiitada iyo qufaca. Kenya mamnuucay ka tahay, hadda lagama iibi karo, meel gaaraa lagu iibiyaa, intay hayaan waa la kantaroolaa. Annaga cid kantaroosha ma jirto. Gabdhaha waxaa loo keenay daawo yar oo aan ur lahayn, dhadhan lahayn, madabna lahayn, oo loogu daraayo waxa ay cabayso. Taas waxay kicinaya dareenka gabadha yareed oo 16 jirka ama 15 jirka ahayd inay raboto nin inay la kulanto. Kan dabaalkan soo gadana waxaas uga faa'iideysanaa. Ayaan bakaara waaba laga joojiyey isticmaalka in la keeno farmashaasha, laakiin haddana mar kale hadda Dubay iyo Khaliijka xoog uga timiday oo meel kasta ayaa la geeyey. Wiilasha laftooda iyo odayaasha waxaa loo keenay kaniin la yidhaha Viagra, African Viagra loo keenay, Max Harda loo keenay, Chelesa loo keenay, waxaa loo keenay Melgram, waxaa loo keenay Hard N Bula loo keenay, Royal Honey loo keenay, VIP loo keenay. Intaas kulligood waa drugs. Qofku wuxuu qaadanaa tan inti ka weyn. Daawooyinka kale ay qaataan waxaa kamid a amfopin iyo widis kuwa la yidhaah, oo badanaana gabdho yaroo masaakiin ahoo agoomo ahoo gobolada ka yimid waxyaabahaas aan la socon sida.
Daawadan masalan la yidhaha tramadol waxaa loogu talagalay dadka dhaawacan ee madaxa ama daqa oo dhaawac uu soo gaaray isbitaalka yaale qaylinaayo oo laga jiifo waayo, ayaa dhakhtarku hal cirbad ama labuu ku duraa, qofku waa degaa markaas, waana laga seexana, asna waa nasana. Iyadii markuu soo baxay asiga ama dadkii kale, waxaa u badan bajaajleyda, fadhiga badan waa ku daala ku leeyahay, kaniiniga waxuu qaadanaa tramadol ama cirbadiisa, 24 saac waa fadhi karaya, marka waxba ka dhigi mayso. Laakiin side effectiga saddex maroo keliya markuu isticmaalo qof adaptation uu keena, waa qabatima iyada u baahane, la-aanteed shaqo ma qaban kartid, xanuun iyadu ay kaaga tagtay mar kale ku qabanayo. Markaasaad leedahay halay doono tramadol oo loogu talagalay dad dhaawaca keliya in la siiyo. Kafudiinkaa kamida waxyaabaha oo kale ay qaadaan. Mid kaloo sanka laga dhuuqana waa jirtaa oo magaalada iyaduna aada ugu jirto, magaceeda ma aqaan. Xataa daawada dadka lagu suuxiyo ay dadka qaar qaataan iyadoo daciifa. Waa tan dhakhtarka takhasuska ugu badan isbitaalka, dhakhtarka ugu muhiimsan waa dhakhtarka qofka suuxinayo oo specialization gaar rabo. Daawadii lafteeda ama qaar isku duraa ama wax kaloo ku darana oo cabaa. Haddii aad fiirisay kuwaan ciyaal koolada ee cabaan ee calaqa iyo cabo meeshaan Eeneya iyo Ceelgaabta iyo lambar 4 buundada agteeda aaday u joogi jireen. Ayaa hore waa la xaabiyey, kulli ciidankaa lagu daray, weli daawada jirkooda iyadoona ka bixa. Aamin ma naqan kari qofka dishibiliin iyo iska dhaafa, qoriga meeshuu doono ku ridi karaa. Hal maray soo yaacaan hadda. Haddii aad fiiriso labada usbuuc meeshay wada fadhiyaan, waa soo noqdeen. Marka baashi jirkiisa ay ku jirtaa, waxay ahayd xere in lagu hayo ugu yaraan 6 bilood oo korkiisa laga nadiifiyo daawadaas uu qaatay, lagama nadiifin oo ma dhicin. Taas waxay keentay marka dhibaato ah. Waxaa kaloo jiro dhalinyaro wax baratay oo shaqo la-aan ay ku dhacday oo lagu qanciyey haddaan shaqo helayn culays ka saaran isku hilmaansiiyo. Tan labaad, ciyaal dhalinyaro waxaa jira loo keenay dhaqan celin dalka oo dibadda laga keenay oo diaspora ah. Iyagii dhaqan celina inta loo keenay, laakiin waxaa helay kuwo la baxay local diaspora oo si iyagu u labisto oo iska dhigo diaspora jecel. Iyagii waxay sii bareen mukhaadaraad kii lagala soo cararay ku ka daran iyo fidno ka daran waxaa ku abuuray kuwii inta joogay ee local diaspora loo bixiyey, oo iyaguna haddaan waalidka una gacanta ku hayn inta cunuga la geeyey la yidhaha Xamar ha layga haayo 2 sano intii oo lagala soo cararay ka badan. Waxaa kaloo jira xarumo dhaqan celin la yidhaha, qaarkood waxay keenaan dhibaato ka badan qofku marka hore meesha uu joogo gudaha qaarkood, kulli ma aha laakiin qaarkood. Jiilkan cusub marka mustaqbalkooda waxaa ugu tilmaamay eber inuu ka hooseeyo, noloshiisa iskuma filaanayo weligiis, wuxuu noqonaa parasite, qof qof kale ku tiirsan oo la-aantood aan noolaan karin. Jaadka oo aada loo isticmaalo oo hadda batayba isticmaalkiisu, asiga ay qarsan noqonaya, asugu baadiye waa ku fiday. Waxaad maqlaya nin geeleeya oo caano qof usoo dhiibaya, suuqa iigey iigad, dhiisha caanaa lagu keena, jaada lagu qaada. Ama mid saaxiibkiisa magaalada joogo teleefon usoo dira, wargeeliaan la joogaa meel hebel, laba murduufoo qaada iisoo qaad. Marka waxay mashruuc waxaa yimid caano ku bedela jaad xataa baadiyihi, lacagta EVC da ama qofka soo tuura magaalada maa joogtaa, caanaan soo dhiiba ama neefaan soo diraa marka ama neef geelo gadana. Qaar wuxuu qayb lacagta kamid a 200, $300 uu dhiganaa dukaan tuulada ku yaal. Markaan kusoo waco qofka kuu soo dira, igu dhiib intaasoo lacaga, jaada igu soo gada, ana waa lii keenaa. Afyuunkii Shiinaha laga sheegi jiray Ingiriiska waqtigeeda ee Shiinaha lagu baabiiyey oo kale, in jiilkan in suuq darooga nala ka dhiganayo iyo in loogu talagalay hala baabi'iyo jiilka Soomaalida ee soo socda, labada mid ay tahayba waxay u baahan tahay daraasad in laga sameeyo mas-uuliyad gaara. Wax kaloo anaka noo baxa binji, waa meel kasta xaafadaha isaga yahay. Binjigaas aadaa loo isticmaala, asigana sigaar ahaana waa u dhuuqaan,